Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno Axmed Siraad Axmed Mire. Waa nin dhalinyaro ah oo ku nool magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Sida aada waraysigaba ka fahmi doontaan, waxa uu intiisa badan aan kusoo qaadan doonaa waraysigani xaaladda iyo weliba dagaalada ka taagan galbeedka gobolka City ee dowladdeegaanka Soomaalida ee u dhexeeya Soomaalida iyo weliba Canfarta. Axmed wuxuu inooga warbixin doonaa dhacdo xanuun badan oo ku saabsan ciidanka la sheegay in dowladdeegaanka Soomaalida ay ka socdeen ee ah kuwa gaarka Liyu Booliska oo lagu dilay deegaankaasi dagaalada ka dhacay ee u dhexeeya iyaga iyo weliba ciidanka Canfarta. Ugu horeyn Axmed, soo dhawow.
Walaal, waa mahadsan tahay. Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Aad iyo aad baa walaa u mahadsan tahay, waana dhowahay.
Waa tahay Axmedow, bal stuudiyahaad nagu soo booqatay, waxaanu kaa wareysanaynaa xaaladda ka taagan galbeedka gobolka City oo dabcan lagu dilay dad ehelkaaga ahaa. Yaa waaye qofka la dilay, waxaa weeye ehelkaaga ah ee halkaasi lagu dilay?
Bismillaah, nin waxaa waaye walaal, waa wiil walaalkay ah. Waxaa la lahaa Hulle Maxamed Axmed Mire. Nin wuxuu ahaa saraakiisha meesha ka tirsan. Ninkaasoo ahaa marka saas ahayd, ninkaasaan yaan walaalanahay.
Waa tahay, Hudle ma wuxuu ahaa nin horay deegaanadaas uga howlgeli jiray mise hadda intii qalalaasuhu socday ee halkaasi la geeyey?
Maya, inta hadda qalalaasaha uu socday baa saan hadda aan ku hayo on dee wada xiriiri jirnay. Mar wuxuu xaggan oo Somaliland uu joogo waa jirtay, mar oo adi xuduudahan inta badan joogi jiray, laakiin hadda intii u dambeysay mar dhow dhowr isbuuc ka hor baan wada hadlaynay. Markaas dir dhow igala hadlay markaas marka wixii ka dambeeyan ba xagga loo xagga ku maqnaa.
Waa tahay, markii ugu dambeysay ee adiga asaga aada xiriirtaan ma xasuustaa goortii ay ahayd?
Exactly taariikhda ma xasuusto iyo, laakiin waxay ahayd dad walaalo mar walba wada xiriiraan. Waxay ahayd adi dhowr isbuuc ka hor waayo dhacdo yaroo dhacday oo wiil kaloo walaalanayoodii ay khilaaf mid kale isku dagaaleen oo isna xanuunkeeda iska loo isna oo ay rag isugu tageen. Arrintaasaan ka wada hadlaynay. Markaasuu dir dhow joogay. Marka arrintaasuu Jigjiga u imaaday uuna noqday markaas. Laakiin dad waxaa ahayn dee walaalo mar walba xiriiro baan ahayn.
Muddo intee la-eg buu Hudle ka tirsanaa ciidanka gaarka ah ee dowladdeegaanka Soomaalida?
Hudle in badan buu ka tirsanaa. Wuxuu ahaa, waxaan dhihi karaa, wuxuu ahaa dadkii lagu horreeyey ee lagu aasaasay u ahaa. Marka nin deegaanka iyo meel walba aada looga yaqaano, waxaa ixtiraam badan. Nin hadda hataa weydiiso New Boliska dadka waa iska way dad baa dhaliilo. Dee adduunka wax dhaliil la-aan ma jirto, marna ma dhacayso. Dhaliil waa imaan kartaa ruux, laakiin dadka markaa weydiiso wuxuu ahaa ragga New Booliska loogu jecel yahay ee New Bolis iyo dadka shacabka ay aada u ixtiraamaan. Nin aada u afgaaban buu ahaa. Nin ma ahayn dad ku dhacdhaca ama dadka si dulmi ku waxyeelmay. Nin wuxuu ahaa aada loo aqaano, xuduudda joogo, aadna saanaan intaan ka hayo dadkana ka maqlina, samafala oo dadka aan dhibin buu ahaa.
Waa tahay, Hudle halkeebuu ku dhashay, gaar ahaan gobolkeebuu ka soo jeeday?
Hudle wuxuu ku dhashay Fiiq, meel yar ka baxsan oo degmada Koraaya la dhaho ku dhashay. Marka halkaasuu ku dhashay, ku barbaaray, saasay ahayd.
Waa tahay, dilkiisa goormuu dhacay?
Dilkiisa wuxuu dhacay adii 3 beri ka hor, shalay maanta daraad buu dhacay. Marka dilkiisa waqtigaas u dhacay. Marka niyow arrinta hadda aniga aan dhibaatada aada u badan leh ee xanuunka leh ee dee ehel ahaan iyo walaaltinimona aada noo dhibayso waxaa waaye dee walaal nin sargaal oo ahaa meesha loo diray ciidamada si noo soo gaarsay. Xog ogaalka aan nahay aan la soconay waxay ahayd ninkan markii dagaalkii waxaan qabsadeen, isaga nin kaloo ka sareeya soo socdeen, gurmad bay dalbadeen. Gurmad markay dalbadeen looma gurman ilaa hadda. Secondly, ta kale ugu dhib badan waxaa waaye ninka madaxweynaha meesha jooga, mudane Mustafa, ilaa iyo kabinetkiisa ilaa hadda qof intuu ka hadlay dhaa wiilasha waa la dilay, saasaa loo dilay ma jirto. Waqti aan kula hadlayo ilaa 2 beri aan soo joognay meydkiisii baan la-ayn. Teleefonkiisa hadda haddaad wacdo waxaa kaa qabanay dad Canfara. Marka dadkii mas-uuliyiinta ka ahaa ee New Booliska xukumay ee meesha u dirsaday, ninka madaxa dirsadan gurmud uma dirin. Second, hataa meydkiisii meel kuma ogo, kamayna hadlin idaacadooda, xitaa kama hadlin, ma dhihin waxaasaa dhacay, ma dhihin.
Marka waa arrin la yaab leh tahay. Arrintaas waa arrinta aadka u dhib badan.
Waa tahay Axmedow, maadaama telefonkiisiina Canfar ay qabanayso, meydkiisiina aan la helin, sideed ku xaqiijiseen in uu geeriyooday Shaalaqa Hudle?
Waxaan ku xaqiijinay horta telefonkiisii waxaa qabanaya Canfar baa qabanaysa, up to now qabanaya, xitaa si jees jees kula hadlaya. Waxaan ku xaqiijinay dad baa meesha jooga ehela. Hadda maanta hadda markaan studio soo galay in yar ka hor baan ani familka la hadlay oon maamo eedada iyo meesha joogtay aan la hadlay. Hadda lasoo xaqiijiyo iyaga dad ay meesha joogaan ba waxay dhaheen annaga aasnay. Marka annaga aasnayda un baan haynaa, ma ahane exactly intaan dul istaagnay walaalkii maanaan ku samrin, maanaan arkin. Saas waa YouTube baraha bulshada waa aragtaan dadka wiilasha meydkooda meesha lagu wadwado, laakiin saa un baan ku xaqiijinay mooye weli maanan annaga maanaan aasan, maanaan arkin, laakiin la yiri un baan haynaa.
Waa tahay. Ilaa hadda aan dib ugu laabto telefonka, Allah u naxariistay Hodlo, markaad wacdeen Canfartu luuqadda ay idinkula hadlayso ma af Soomaaliba mise waa luuqad kale?
Maya, luuqada kula hadlaan waa luuqada oo localka iyaga ku hadlaan. Weli xitaa kulama hadlayan hadda xataa waan isku day inaan ani Axmaar ma aqaano oo Axmaari ma aqaano, laakiin waxaan isku dayay bal inaan Ingiliish kula hadlo, wuu igu qoslay. Waxaan ku dayay inaan bal wuxuun kula hadlo Soomaali kula hadlo inuu fahmo, waan wuu igu qoslay. Marka ani habeenkii markii aan arkay waxay ahayd 10 saac habeenimo wiil soo geliyey. Markuu wiil soo geliyey wiilkii baan la xiriiray, waxaan ku dhahay walaal ma hubtaa? Wuxuu dhahaa waan hubaa. Telefonkiisii aan wacay, nin baa iga qabtay. Markuu iga qabtay wuu igu qoslay, waan ku celiyey, wuu igu qoslay. Waxaan isku dayay inaan isfahanoon hataa at least uu ii xaqiijiyo, qosol iyo jees iga baxay. Marka saasay ahayd. Marka iyada taas waa hubaal annaga la hadalay.
Waa tahay marka
Hadda ka dambe aan kaa dhex gal, hadda ka dambe xitaa markii aroortiina xataa naag baa qabanaysay Canfarta.
Goormaa kugu dambeyso telefonkiisa aada wacdo?
Habeenka dhacdo dhacday habeen hore, xalin habeen laba habeen ka hor bay ahayd. Markaasaan la hadlay 10 saac habeenimo ahayd markaan la hadlayay ninkaas islaantaas.
Waa tahay. Hodlo marka laga soo tago, ma jiraan dad kaleeto ehelkaaga ah oo ciidanka xooga gaarka ee dowladdeegaanka Soomaalida ka tirsanaa oo lagu leeyahay dagaalkii Canfarta iyaga dhex maray ama ku dhintay oo lagu xaqiijiyey, ama cid kale oo aad garanayso?
Walaal aad baa umahadsantahay. Horta waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan dad waxaan dhahay wada dhasho walaalaha wiilashii meeshaa ku dhintay oo dhan. Se ani walaalkay dhibaysay nin walba u dhibaysaa. Aad baan u tacsiyeynayaa dowlad deegaanka waxaa hadda ka jiro iyo dadka wiilasha sida dhibkee loo laynayo. Waxaan ka caban jirnay Cabdiile. Cabdiile anigoo ma taageersaneyn, waxaan ku dhaliili jirnay waxaan dad buu laayaa. Dee Cabdiile mogtay wuxuu ahaa nin adiga ku dilayo buu ahaa, laakiin Mustafa Cumar isaga kuma dilayo, laakiin dadkii kale Oromaa dadka dilayso, Canfar baa dilayso. Dee maxaa isdhaama walaalo? Waxaa isdhaama totally ani ahaantay maanta halkan aan fadhiyo ma jirto, sababta ah dee waa dil, waa dilun kanaaba inaar iyo waxaa jirta family lagu xalin kara, laakiin dil dil waaye. Marka Mustafa aad baa loogu hanweynaa, nin fursad qaali ah oo aanan ina ile iyo kuwii ka horreeyay aan soo marin baa soo martay. Wadankii oon lef ahayn banaan jirin oo heshiis la wadayahay oo wax aad ka cabsanin jirin baa soo maray. Waxaa madaxweynaha laga rabay inuu dadka uu mideeyo, uu isku duubnaadaan oo saa loo wadaa la rabay, laakiin tii ma muuqato. Dadkii waxa hadda jiro waan la soconaa, haba ahaat saas, haddana dadkii oo banaanka lagu dilayo oo Canfar dilayso oo Oromo dilayso, inaa xataa at least ka hadasho. Hadda daraad markay dhacdan dhacaysay waxaa xusuustaan mudan wuxuu ka hadlay Soomaaliya, Galmudug iyo wuu ka hadlay madaxweynaha Galmudug. Dad walaala Soomaalina waxbaana kala xadeeyaba, laakiin raggan la leynaya ee gurmad codsanaya ee cabanaya ragga ciidankaagii ah inaad ka damqata ahayd, inuu ciidan in loo dira ahayd, in waxay ahayd xataa at least meydadkooda la keena ahayd, in familkii la tuso inay dowlad leeyihiin ba ahayd. Marka mana dhicin.
Waa tahay. Axmedow, ma ku xisaabtanteen qofku hadduu askari noqdo waxa uu difaacayaa dalkii iyo dadkii iyo diintii uu difaacayaa? Ma ku xisaabtanteen in uu dhiman karo mar walba oo uu yahay nin dadkiisii iyo dalkiisii iyo diintiisii difaacaya?
Aad iyo aad. Dhimasho annaga kama cabanayno, waxaan ka cabanay inuu wiilka dhintay ma aha.
Marka dayac baa tirsan.
Dayacaan tirsanayna anaga dhimasho nin isagoo hadda ama xabad ku dhimo ama adoo sare jifa dhimo ama si kasta ku dhimo, annaga dayac baan tirsanaynaa. Waxaan tirsanaynaa dhimasho kama cabsanayna, kama cabanayna. Waxaan tirsanayna si u dhintay iyo silac u dhintay baa annaga na dhibayso, sababta ah nin ciidankaagii ah, sargaal ah, meel u dirsatay Gurmadii waxaa dalbanaya aad ogtahay meeshuu joogo, at least in laga jawaabay ahayd. Taa hadday dhacday oo laga jawaabin, at least markay dhacdo waxaa rabay in TV soo fadhiisto oo ninka Liyu Booliska u weyn soo fadhiisto, ka amniga soo fadhiisto, arrinta ay apologize ka bixin, raggaas way dhinteen, Allah u naxariisto, saas ahayd ayaa dhahayd. Up to now walaal aan kula hadlayo, anna shacabka deegaankan up to now aan kula hadlayno mayna ka hadlin, BBC na ka hadlin, idaacadooda hani buqbuq aanu aqaanay buqbuqadooda ka hadlin, oo marba ninkii haysta unbay ammaantaa kolley, I don't know, dayna ka hadlin. Ilaa hadda dadkii familka wiilasha ka dhintay mayna ku marka wiilasha dee waxay u egyihiin wiilal dab lagu shubay lagagana tegey. Marka arrintaas arrin aad u xanuun badan. Anaga dhimasho kama baqayno, kama cabsanayno, kamana cabanayno. Waayo ninkan askari wuxuu ahaa waxaa waye inuu dee wadanka difaaco oo wixii meesha loo diro, laakiin dayaca uu ku dhintay baa anagana dhibayo, taasaan tirsanayna.
Waa tahay, aad mahadsan tahay Axmedow. Waa arrin dabcan xanuunkeeda leh dadkii ehelka ahaa ee askartaasi ay ka baxeen. Dabcan waana mid taabanaysa dadka deegaanka, qof walba oo damiir leh. Dowladdu waxa ay leedahay meesha hadda lagu dagaalamaya marka aad fiiriso deegaanka Soomaalida, inkastoo ay ka tirsan dana waa meel fog, istiraatiiji ahaan xagga Canfarta ayay maaragtay ay u dhowdahay. Dowladdu waxay leedahay askariga dad badan baa siyaasadeynaya arrintii, oo haddii dadkii halkaasi ku noolaa galbeedka City la laayana waxaa la leeyahay dadkii lama difaacayo. Haddii askartii ay difaacaan oo dee dagaal la galana kulleyba waa la dhimana, askartii dhimatana waxa waxaa la leeyahay askartii baa la laayay. Arrintaa bal ka waran.
Waad mahadsanta walaalo. Maya, annaga hadda saan kuu sheegay arrinta waa sax. Dadka Canfarta, dadka Ciisaha ee walaalaha nahay waa dad aan walaalnahay. In loo gurmado oo ciidan la geeyo oo Canfarta dadka dulmiga kuwada laga qabto oo laga celiyo waa arrin aan ka hadal lahayn. Annaga dhimashana saan kuu sheegay ma diidano in la dhinto oo meesha la difaaco ahayd, laakiin annaga waxaan diidanahay, waxaan aad iyo aad uga xumahay, aad iyo aad uga xumahay, waxaa waaye dayaca ay wiilashu ku dhimanayaan. Wiilashayna dhintaan ma la diidano, dee nin walba mar buu dhimanaya oo taas isweydiin ma laho, laakiin dayaca meesha ku jiro waxaa rabay ninka ciidanka markaa meesha ciidan geenayso istaraatiijiyana leedahay. Haddii ciidanka go'doomaan, haddii wax qabsado, dee saad u furdaamin lahayd inaad leedahay, inaad ka warhayso. Laakiin ninkii ciidanka oo cabanaya oo le war dagaal baa igu socdo, haddaad u gurmanin maxay tahay taasi? Ma la dhihi karo oo maxay u difaaci waayeen iyo ma dhimasho lama diidan, hala difaaco, laakiin waxaa la rabay inay ragga madaxdii ay ka jawaabaan bahayd. Marka ninka shaqadiisa gabay walaalo aan kuu sheego waxaa waaye ragga Liyu Booliska u sarreeya. Baasha waa la kala leeyahay. Maxaa Mustafa Maxamed Cumar waa madaxweynihii, waa isaga markii aan kula kaftame raggan ciddan uu wiilka ka soo jeeda walaalahan haddaad wax ka sheegto oo wiilkii waa lasoo wada boodaya, taasi waa khalad. Ninkan madaxweyne wuxuu yahay gobolka dhan buu yahay, anigu noo yahay, laakiin markii khalad iyo dhaliil imaado waa la dhaliili maya, waa la cayni, waa inay dulqaadkeeda lahaadaan. Waayo dhaliilkii baa taaganba, meyd baa yaal, walaalkii aan ilaa hadda meydkiisii arkin oo dhintay, oo muxuu dhintay? Deegaan dartiis u dhintay. Kamuuna hadlin kii Liyu Booliska, kamuu hadlin kii amniga, kamuu hadlin. Maxay u shaqaynaya marka? Waaye muxuu ku dhimanay ninka noocaasi? Muxuu ku dhimanay? Maxaa lagu dilay? Waa arrin aad iyo aad iyo aad u xun. Marka walaal in la difaaco ma diidanin, waxaan rabnaa in wadanka la difaaco la qabto, laakiin dayaca ay wiilashu ku dhinteen dee anu waxaan leeyahay waa inay waa haddii ani maqlayo oo madaxweyne kolley waxaa laga yaabaa fariinkay gaadho, haddii maqlayo anu waxaan dhihi lahaa Liyu Booliska ninka u sarreeya hala casilo. Ninka Liyu Booliska u sarreeyo iyo ka amniga waa in xilka laga qaada, sababtoo ah dayac wuxuu ka imaaday xaggooda ka imaaday. Ninkii shaalaqaha dhanaa iyo ninkii ka sarreeya madaxda meesha loo diray oo cabanaya oo ciidanka la leynaya inaan ciidan loo dirin, inaan laga jawaabin, waa arrin dee la rabo inay responsibility-ga ay qaataan iyaga lagula xisaabtamo. Saas baan leeyahay aniga.
Aad mahadsantay Axmed. Ehelkii markaad la xiriirtay maxay kuu sheegeen oo xog aha muddooyinkii u dambeeyey xaggee buu ka howlgelayay isaga oo ku sugnaa, Allahu naxariistee, Hodle?
Holle walaalo inta badan hadda horta xuduudahan oo xaggaas joogay, adigo deegaanka unbuu joogay inta badan, laakiin hadda markii u dambeysay buu yaa xaggaa loo diray. Saan kuu sheegayba Diri Dhawaa maalintii u dambeysay, adiga markuu dhiman dhowr beri ka hor baan Diri Dhawa ka wada hadalay. Marka xille kolba meel dee nin askari ah kolba meel loo bedelo ahaa, kolba meel la aado, kolba meel buu ahaa. Nin meel keliya joogo ma ahayn, nin kolba meel loo diray ahayd. Marka Hulle Gacan ka xaqdaran baa dishay. Dhimashadana mar lama diidano geerida, laakiin waxaan ka cabanaynaa, aan diidaynaa, aan aada iyo aada ugu dhalina. Dee Cabdi Iley waxaan ku diidanay waxaan dad buu dilaa. Dee haddii Oromiya Canfar naleynayso, waxaad noo wuxuu noo bedelay aman jirinba soo maha. Wax alla wuxuu noo bedelay. Cabdi markuu joogay ma dili jirin dadka, Oromana ma dili jirin, Canfarna ma dili jirin. Ragga adduun ahaba isaga cadaadka ha saaro oo isaga dictatori bu ahaa iyo wuxuu ha sameeyo, laakiin nin ka sheego ajnabi inuu maalin walba wiilkaaga uu banaan ku jiido oo aadan xataa laga jawaabin mayn dhici jirin. Marka adeer, haddaydan aadan wadanka aadan waxba ka qaban karin oo wiilashii aadi kuu shaqeeyay qoriga waday wadanka ay kolba sila lagu leynayo, aan dadkii dulmigii waxba aan la xisaabtami jirin iyo waxay jirin, dee waxaa madaxa nooga tihin baa ma jirto markaas.
Waa tahay, aada mahadsantahay Axmed, adiga iyo ehelkaba waan idinka tacsinaynaa geerida Hudle, Allah u naxariisto. Xanuunkana qof kasta oo Soomaaliyeed oo damiir leh wuu idinla dareemaya. Waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay samir iyo iimaan uu idinka siiyo, isagana in maaragtay maadaama uu yahay nin dadkiisii iyo dalkiisii iyo diintiisii difaacayay, in maaragtay uu jannadii firdowse uu Ilaahay geeyo. Maxay tahay fariintaada ugu dambeysa ee aada u dirayso madaxweyne Mustafe iyo maamulkiisa iyo axsaabta siyaasadeed ee kaleete ee deegaanka iyo madaxda Soomaaliyeed ee federaalka Soomaalida ku matasha ee weliba deegaankaasi kasoo jeeda u dhashay, sida Aadan Faarax oo ahaa afhayeenka golaha federationka?
Waad mahadsantahay walaal, aada iyo aad baa umahadsan tahay. Aan fariinta aan u diray waxaa waaye, horta khaladkii waxay jira waa oo la wada jeedaa. Fariinta aan diray laakiin waxay tahay Mustafa Maxamed Cumar waxaan u dirayaa: madaxweyne, dadka madaxa u tahay waxaa waaye annaga waaye, laakiin shaqadaadii iyo fursaddii aada haysatay saan u arko ma ka faa'iidaysanaysid. Waxaa haysataa adigoona ay ONLF kula joogto, aad la heshiin karto, aad wada heshiin kartaan, meel ku shaah cabaysaan. Ragga kaa horreeyay fursadaasoo kale mayna soo marin. Marka horta fursadaada ma hadayicin, ka faa'iidaysan leh. Ta kale, intaad olole iyo waxaa ku mashquulsantahay inaad idinka dhexdiin waxaa iska sheegaysaan ku mashquulsantihiin, waxaa fiirisaa dayaca banaanka jiro, wiilasha madaxda beri dee adiga ku difaaci lahaa meelaha lagu leena fiiri. Dee ninka afhayeenkana waxaan leeyahay waxa wadanka ka socda ujeedaaye, waxaa loo baahan inaad samaysaan, aad wada hadashaan, aad bal waxaan ka fikirtaan cawaaqib xumada ka socota wadanka iyo dadka sida loo leyna aad ka fikirtaan. ONLF baa iyadan u imaanaya. ONLF horta aad baa loogu hawan yahay. Runta markaan ku sheego, ONLF aad baa loogu hawan yahay. Ninka Cadaaniya aan dhowr mar kulanay, aniga oo dhowr mar aan kulanay, nin codkalo si fiican oo dadka aad ku qancinayo ahaa. Marka aan dhowr maalin aan dhowr mar aan kulanay, mar South Africa ku kulanay, dhowr mar imaan South Africa ku kulanay. Marka hadaladiisii marka aragto, waa nin dee waxaa waye bisil waaye. Marka waa inay ka hadlaan idinkaa meesha joogto, dadkaa matelisan, dadkan baaba'aya waaye, waa inaad kala hashaan Mustafa Maxamed Cumar iyo raggan Liyu Booliska xukuumaha iyo dadka meesha ka jiraan. Dee hadday dhalinyarada baaba'daan, ONLF walaa BB dan waxaana sheegayaan yaa xukumaysaan beri? Hadda markaa maanta askarigii markuu saa u dhinto, kuwa kalena dismoral ku noqonaysaa. Nina ma yeelayo adoo meel cidlaa ku socdo, xabad ku socoto, dadka eheladiisa xataa yeelay. Ani maanta hadduu Hudla noolaan lahaa oo rag kale ku dhici lahay, taas marra kama yeelin. Wax doonayo qaad, waxaan dhihi lahaa iskaga bax, qoriga dhig, shacabkaa ka mid noqo. Marka haddaydan dhalinyaradii aydan difaacayn oo markii dhintay aydan ka tacsiinin oo xataa aydan ka warhayn oo aydan idin damqin dhimashadooda, dee meel aa u socotaana nin kolley garan maayo.
Waa hagaag, aad buu u mahadsan yahay Axmed Siraad Axmed Mire oo dabcan ehel la ahaa Shaalaqe Hudle oo ka mid ah saraakiisha uu sheegay in lagu dilay dagaalka u dhexeeya ciidanka Canfarta iyo weliba ciidanka gaarka ee Liyu Booliska, oo dabcan dhacdadan ay ka mid tahay dhacdooyin muddo soo jiitamayey oo dad badan oo Soomaaliyeed ay ku dhinteen. Waan uga tacsinaynaa dadka iyagu ku waayey wiilashoodii halkaasi. Xukuumadda dowladdeegaanka iyo dhammaanba cidda ay mas-uuliyaddu ka saaran tahayna waxaan rajaynaynaa in ay arintan jawaab ka bixin doonaan si maaragtay loo badbaadiyo dadka galbeedka gobolka City ee shacabka ee dhibaataysan, maaragtay Canfartu ay dhibaateynayso iyo sidoo kaleete ciidankaba. Haddii ay dagaal noqotona ciidanka loo gaarsiin lahaa gurmad Iyo sidii looga difaaci lahaa ciidanka Canfarta ee muddooyinka u dambeey dhibaatada ku hayay galbeedka gobolka City. Daawadayaal, waraysiga intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.